Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Toddobaadka oo xilligan oo kale aada ka daawataan istuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Waxaanu ku eegeynaa dhibaatooyinka faraha badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK haysta amaba soo food saaray dhinacyada marka la eego waxbarashada iyo shaqala-aanta, kuwaasi oo keena in xabsiyada marka dambe ay in badan oo ka mid ihi ay ku dambeeyaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdi Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan xafiiska waxbarashada ee Brent Council. Waxaa kale oo igala qayb qaadanaya Axmed Maxamed Mire Waqaf oo isna ka tirsan degmada Tower Hamlets ee bariga London. Arrimaha annaga oo ku eegayna ayaa marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa qeybta dhinaca waxbarashada ka haysata dhibaatooyinka la xidhiidha dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrintaasi waxa aan waraysi kala yeeshay Cabdi Maxamuud oo ka tirsan degmada Brent. Marka la eego su-aasha ugu horeeyay een weydiiyeyna waxay ahayd bal inuu wax ka tilmaamo dhibaatooyinka faraha badan ee waxbarasho la-aanta Soomaalida kasoo food saartay.
Aad iyo aada u wanaagsan. Carruurta Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda aada bay badan yihiin ka haysta waxbarashada waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London ama xaafadan aan ka shaqeeya, Brent. Number one, de luuqadiiba meesha soo gelayso. Waxa weeyaan familygii markay ku cusub yihiin environmentkii, luuqadiiba meesha soo gelaysa. Number two, waxaa imika aada noogu badan areadan aan maxay ahayd aan ka shaqeeyo, familiyada Soomaalida way guurguuraan from Sheffield, Holland, aada bay u guurguuraan, taasina way affect garaynaysaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta
Oo ilmihii baan hal meel aan ku xasilaynin, marba iskuul cusub iyo macalimiin cusub iyo jawi cusub ayuu la kulmayaa.
Waxaa iyaduna meesha ku jirta iyaguna national curriculumkii oo very aada iyo aada, magaranaysaa, u adag oo aan easy lagu baran karayn, oo iyaguna caqabad ah waalidiinta haysata national curriculumkii inay fahmaan. Waxaa iyaduna jirta caruur badan oo da-du ka khaldan tahay oo marka la geeyo class ayagu weyn yihiin ay caruurta kale ogaato, iyaguna dhibaato kale maxay ahayde la yimaada. Waxaa jirta iyaguna overcrowded. Familiyada Soomaalida ahi waxa weeyaan aad bay maxay ahayde u ballaadhan yihiin, waxaana la siiyaa guryo yaroo kooban. Taasna waxaa meesha ka baxday spacekii carruurta wax ku baran lahaayeen, oo carruurta inaanay homeworkiiba kasoo shaqeyn. Waxaa kaloo iyaduna meesha jirta, maxay ahayde, waalidiinta Soomaaliyeed oo sidaan ognahay badankoodu aan background education lahayn, aan educationkooda fiicnayn,
waxbarasho aan lahayn horey usoo qaateen.
Taasoo iyaduna caqabad kale oo waxa weye waalid, ma garanaysaa, labadii waalid oon dhammayn ayaa kii markaa ama hooyada had iyo jeer u badan carruurta aada, ma garanaysaa, ugu foojignaata. Hooyaduna waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Taasina waa caqabad kale oo what's going on, wixii meesha ka socday oo dhan aanay fahmin. Waxaa kaloo iyaduna maxay ahayde meesha imanaysa oo iyaduna caqabad kale oo la taaban karo iyaduna ah dhaqaale la-aan. Waalidiinta Soomaaliya mar ama dee faamiliyada Soomaalida had iyo jeer waxay maxay ahayde ku nool yihiin lacagtan yar ee dowladdu siiso, taasoo materialskii carruurta u baahnayd aanad ka iibin karayn ama haddii
buugtii iyo computer, haddii tutor loo qabanayo.
Marka aada iyo aad bay badan yihiin, aada iyo aad bay badan yihiin.
Cabdiraxmaan, waxaad carabka ku dhufatay in had iyo jeer dhibaatooyinka kuwa ugu sii waaweyn geediga caruurta kolba meel ay tegaysa ay tahay. Waalidiinta Soomaalidu muddo dheer ayaa iminka wadanka la joogay, markaan idhaahno dalkan Britain, miyaanay u muuqan karaynin in markaa arintaasi saameyn weyn caruurtooda waxbarashadoodii ay ku yeelanayso, mustaqbalkii caruurta ay meel weyn kaga dhacayso? Mise iyaga waxaa u daran baad leedahay halkaa ay doonayaan markaa labada waalid ay doonaan ama mid ahaanba kii gacanta caruurta ku haya inuu markaasi uu tago, caruurtii inaan loo dareynaynin ba markaa meesha ku jirta?
Waa su-aal wanaagsan. Waa laba maxaa heeday arrimood baa meesha jira. Mid waalidiinta iyaga mas-uuliyadda ale, midna dowladda ama xaafadda ay markaa degan yihiin baa ku khasabtay inay guuraan. Soomaalida kaljaraan waxaan leenahay waynu guurguurnaa, oo aniga laftigayga dhowr wadan baan soo maray. Markaa guurguurka xaafad heblaaya xaafadda kale ka fiican iyo halkan ay iskuula fiican, inkastoo ay dhawaanahan ka yaraatay magaalada London, Haddana waxa weeyaan waa laysu qacan haadiyaayo, weli waa la guurguuraa. Waxaase aada u badan tan councilka ay degan yihiin oo guryaha ka bedelayo, waayo maadaama ay, maxaa ahayday, faamiliyada Soomaalidu ay ballaadhan yihiin, guryaha had iyo jeer guri weyn looma helo, hotel baa la geeyaa. Hoteelka marka la geeyo, markay muddo ku jiraan baa guri loo helaa. Guri temporary inta loo helaya, haddana ka permanentka loo helaa. Marka reerka ugu yar wuxuu guuraa laba jeer ama saddex jeer. Taasaa markaa caruurtii oo iskuul la qabsaday oo settle noqday oo iskuulkii la qabsaday oo jaarkii la qabsaday ayaa haddana meel cusub, iskuul cusub oo weliba, ma garanaysaa, ay markaa ay ku badan yihiin ama cadaanku ama madowgu ku badan yihiin ayay degayaan. Kabacdina way affect garanaysaa waxbarashadii caruurta.
Badanka sida aynu la soconna ama aad kaba sanqarisay, caruurta waxaa gacanta inta badan ku haya hal waalid ama siiba hooyadii. Hooyaduna waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo dalkii Soomaaliya ka timid ama yani hana qaadayba intii burburku uu jiray, oo yani laftigeedu caruurta caawimada ay siin kartaay ay aada u kooban tahay. Burburka waalidku intee in leeg baad is leedahay waa uu qaadanayaa dhibaato yani carruurta uu u geysanayo?
Waa dhibaato aada iyo aada u weyn buu geysanayaa, waayo anigu waa arrin i taabata maadaama faamiliyadii carruurta la shaqeeyo, weekly bay taabataa. Iminka saaka ugu dambeysay waxaan aada uga naxay gabarh Soomaaliyeed oo inan laga xidhay, midna kaga jiro iminka xabsiga, oo kii la soo daayey ku aragtay, ma garanaysaa, isagoo waddo marayo oo aanay garanay meel, ma garanaysaa, qabanayo oo ay kaga timi, maxay ahayd, inuu guriga joogo. Marka waxa weeyaan si hal waalid ma cope garayn karayo hawshan westernka taalla ama UK taalla, ma cope garaynayo, waayo hawl adag weeyaan. Waxaa ka bixi kara reer isku duuban, waxaa ka bixi kara qof mutacalin oo wax akhriyi karaya, waxaa ka bixi kara qof friends badan leh, friends badan leh. Waalidiinta qaar xataa saaxiiba ma laha, jaar ma laha, toddoba caruurana way haysaa. Waa qof dumar ah oo waxba qorin waxna akhriyin. Waxay ku dadaashaa inay cunto u karayso, dharka u maydho, iskuulka geyso. Sidaasay deetana carruurta ku weynaanayaan. Markay weynaadaan way kala dheeraynayaan, carruurtina culturekan ay la qabsanayaan, luuqadan ay la qabsanayaan. Iyadoo halkeedii bay joogtaa oo chance ay xataa class ku tagto may helin. Kabacdina dee iyagoo laba qof oo kala duwan ayay marmaryo yimaadaan. Markaasaan aan ku dadaalay bal horta inay isfahmaan, iska daa waxay, ma garanaysa, isku biiriyaan, bal horta inay isfahmaan. Waa isna pure English accent buu ku hadlayaa, iyaduna
Hooyadiina af Soomaaligii bay taagan tahay oo wax kale ma hayso.
Marka waa arrin u taalo Somali community arrintaa, ma garanaysaa, maxay ahayday iyada.
Waa runtii waa dhibaato u aada iyo aada u weyn. Marka waxaynu odhan karnaa marka arrintaasi marka aynu eegno waalidkii, gaar ahaan aabbihii, maadaama inta badan sida statistikada ama yani logyahay ama aynu practical aynu u aragnaba xaqiiqa ahaan badanka hooyada caruurta ay gacanta ku hayso, kaalintii aabbaha meesha ka maqan soo markaa arrintu ma noqonayso?
Ha, kaalintiibaa aabaha meesha ka maqan. Marka waxaad moodaa imika inay maxay ahayday aabayaasha soo noqonayaan. Ee imika Soomaalidu waxay halkan soo degtay 90-adii. Waxa weeye system waddanku isbedbedelay. Wadankan qolada imika wadanka haysata waa qolo very tough ah. Waa qolo xisbiga haysta.
Xisbiga imika haysta Talada haya Conservative.
Marka systemkiibuu bedelay. Marka systemkiibuu wuxuu ku khasbay aabayaasha inay soo noqdaan.
Maxaa kamid a khasabka tallaabooyinka ay masalan?
Tallaabooyinka waxaa kamid ah, maxay ahayday, waxaa la isku darayaa, ma garanaysaa, benefitka qoladii benefit agency la odhan jiray, inland revenue-gii, shaqada meeshii laga shaqaynayey, wixii oo dhan baa lacag badan la geliyo, data qura lagu ururinaya. Marka qofku ma dhuuman karayo. UK waa very primitive country. Yurubtan kale, Holland oo kale, Sweden oo kale lama dhuuman karo, laakiin halkan weli dhuumashadii baa lagu jira. Laakiin isagana in yar baa u hadhay in dhuumashada laga baxo. Nasiib wanaag waqtiyadan imika, maxay ahayday, kasoo bilow imika intay qoladani meesha qabsatay cusub, dowladdan cusub, familigu way isku soo noqdaan. Weli separate badanna wuu jiraa, dad kala maqanay. Caruurtina weli sidii bay, maxay ahayday, u dhibaataysan tahay. Marka waxaan waalidiinta Soomaalida ee UK degan kula talin lahaa inay ka shaqeeyaan daryeelka caruurta, maxay ahayday, oo aanay caruurta ogaan dhibaatada labada waalid ka dhexaysa.
Waa hagaag. Su-aal kale waxa weeyaan, waxaynu la soconnaa, Cabdiraxmaan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay xabsiyada ay ka buuxaan.
Marka loo eego dadka ku nool ama minoritiska ahee ku nool wadankan UK ama magaalada London, marka loo eegaba tirada xabsiyada ku jirta ee Soomaalidu runtii inay tahay tiro qofkii maqlaa uu aada uga naxayo. Maxaa arrintaa keenay baad is leedahay, maadaama aad waxbarashadii oo ah halka laga ogaan karayo dhibaatooyinkaasi waxa koskareeya aada joogtaan?
Wallaahi aada iyo aad baan uga xumahay inaan highlight gareeyo, maxay ahayday, waxbar ardayda nimanka ama dhalinyarada Soomaalida ee xabsiyada ku jirta London oo qura aada bay u badantay. Xaafadda iminka aan, maxay ahayday, aynu degannahay labadeenu, ardayda noo register garaysan ee Soomaalida ahi waa 4,500.
Ee wax ka barata Brent Council.
Ha, waa 3 jirka ilaa 19 jirka. Markaa 3 jirka wixii ka hooseeya kuma jiraan, 19 jirka wixii ka sarreeyaana daatada way ka baxaan. Marka ma oran karno ardayda carruurta Soomaalida xaafadda degani waa 4000 ama 5000. Waxaad halkaa ka arki karaysaa inay badan yihiin. Marka carruurta Soomaalida ee had iyo jeer xabsiyada ku jirta waa 14 jir iyo 19 jirka inta udhexaysa. Xaafadan aan imika joogno 10% weeyaan, 8 ilaa 10 weeyaan boqolkii, ma garanaysaa, maxay ahayde, inaan xaafadan ka xidhan. Nasiib daro 10 ama sideed waa Soomaali. 10-ka ama sideeddaa Soomaalida iminka beryahan dambe mid baa inan ah. Waa sheeko cusub oo Waa sheeko cusub oo taasna inagu soo biirtay.
Hablihii baa kusoo biiray.
Markii hore hable kumay jirin. Arrimaha, ma garanaysaa, cause garaynaya problemkaasina waa arrimo la wada garanayo. Waa saddex arrimood baa ugu waaweyn oo ah economic situation oo ah xaaladda dhaqaale, Shaqa la-aanta waalidiintii haysata oo aana waalidiintu carruurtii u iibinay waxay maxay ahayday uga baahdaan.
xaaladda dhaqaale ee waalidiinta ahay.
Waxaa ka mid a, ma garanaysaa, environmentalkii oo reeraha Soomaalida had iyo jeer waxay degan yihiin guryaha dowladda. Guryaha dowladdana had iyo jeer waa guryo isku wada eego meel wada ku wada yaala, waxaana la isugu keenaa dadka poorka ee faqriga waa la isugu keenaa.
dadka danyarta ayaa Ayaa isugu wada yimaado.
Halkaana waxaa ka dhasha waxaa la yidhaahdaa poor, ma garanaysaa, neighborhood oo ilmuhu marku wuxuu ku korayaa, ma garanaysaa, neighborhood, ma garanaysaa, very poor ah, drugskiiyo meeshiis ka yaal yaala, ilmihii oo, ma garanaysaa, madii negativity wax la yidhaahdo ayuu ilmihii arkaya isagoo yaro barnaamijka ku dhigtay ayuu arkaya booliis iyo drug wixiis eryanaya, niman baaskee la wato drug iibinaya. Kabacdina, ma garanaysa, markuu yaro weynaa teenage baa la odhanayaan hello, ma garanaysa, waa lala hadlayaa.
Iyo inankiiba baahidiisi ay badan tahay oo markaa looga faa'iidaysanayo.
Waa lala hadlayaa. Ma fahamtay? Lacag baa la siinayaa, baaskeel baa la siinaya, lacag baa la siinaya, deetana halkaas
Kadibna waa la tartiib tartiib baa loo soo dabayaa.
Ha, halkaas waa lasoo dabayaa, druggiibu halkaa ka gelayaa, waxaanu gelayaa jeelkubu gelayaa. Waxa kaloo ka qayb qaadata dhibaatada carruurta ay jeelka ku galaan family structure koo barbar burbura, arrinta imika aynu ka hadlaynay, aabihii meesha aan joogin, hooyadii oon dhegaysanaynin.
waxba laga dhegaysanaynin ama laba soconinba ilmihii waxa uu samaynayo.
Ha, ayaa meesha iyaduna ku jirta. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta, maxay ahayday, school environmentkii. Environment waxa weeyaan waa ilaa iskuulkiisa daba taxan yahay. Iskuulkii markuu tago, iskuulladan stateka u dhow meelahan Soomaalidu degan yihiin waa iskuulla dowladdu leeyihiin oo iyaguna very poor ah, oo iyaguna, ma garanaysaa, caruur badan oo eeda daran la isugu keeno. Macalimiinta jooga had iyo jeer waa macalimiin iska rafa. Marka ilmihii waxaa laga yaabaa in iskuulka laga eriyo. Carruurta imika iskuulka laga eriyo Soomaalidu qaarna permanent baa looga eriyaa, qaarna temporary baa looga eriyaa, 2 wiig oo kale. Carruurta Soomaalidu way ka buuxdaa eriska oo department gaara ayaa, maxay ahayday, ka shaqeeya oo figure aada u badan oo aan sheegi kareen ayaa imika carruurta Soomaalida ku jira. Marka waa environmentkii halkii reer ku deganaa, reerka incomekiisii, maxay ahayday, iyo whole, ma garanaysa, economic situationkii, ma garanaysa, ilaa iyo family structurekii, waxaasoo dhan baa carruurta, maxay ahayday, dhibaatada u keenaya.
Maxaa marka la eego in waxbarashada laga eriya carruurta, sida aada sheegtay, xilli dheer iyo xilli gaabanba, maxaa sal u ah? Ma dhinaca waxbarashada classeskii bay la socon layihiin miya? Ma waxbarashadii baynu u arkaynba mustaqbal, mise saaxiibo kale ayaa jiidanaya oo markaa ku kale iskuulka laga eriyey oo saaxiibadood ahaa in iyaguna ay markaasi kusoo biiraan oo sidaasay iskuulka kaga tegayaan, iyo waalidkii oo laga kallahayo, laga yaabo ilmihii uu kallahayo laakiin aan ogeyn halka uu tegayaba, iyadoo laga yaabo in laga eriyeyba?
Waxaa meesha soo gelaysa dhaqankii iyo culturekii iyo adaabtii baa soo gelaysa. Waxaa meesha soo gelaya, markaan darisnay, maadaama anaga shaqadeeda tahay, waxaa soo gelaya culturekii, family rootkii. Carruurta badanka badanaaba Soomaalida education background familiyadu ma laha, educationku qiima ma laha. Imagine reer sagaal caruura leh Oo hooyadoodii, aabahoodii, adeeradood iyo ilma adeeradood aanay tegin weligood jaamacad. Macnaa ma fahantay? Marka halkaa waxaa kaaga muuqda qiimo ma laha, maxay ahayde, waxbarashadu ma laha qiimo. Macnaa ma fahantay? Ilmaha chance kale waa ilmaha aabihii uu shaqo fiican haysta ee magaranaysa, ilmahaasoo kale waxaa laga uu ka chance badan yahay.
Ku dayasho wadadii Aabihii uu maray.
Dayasho. Maray oo kale.
Inuu maro.
Ha, teeda kale waxaa isla meesha soo gelisa, waxaan u barbar dhignay Hindida iyo Bakistaanta oo kale. Inanka Hindiga ah aabihii buu ku daydaa. Aabihii hadduu cleaner yahay, waa u role model oo wuu ku daydaayo, wuxuu ku fekeraa inuu cleaner noqdo. Aabihii hadduu dukaan leeyahay, inuu dukaan yeesho. Innaga Soomaalida, keena professorka iyo keena bus driverka midna caruurteedu ma raacdo.
Ku dayasho.
Ku dayasho male, waayo communication magaranaysa kii udhexeeyey inanka iyo magaranaysaa iyo aabihii ayaan wanaagsanayn. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inuu aabuhu siiyo ilmaha amarun, wax akhriso, wax qor.
Ka shaqaysay.
Ha, laakiin there is no magaranaysa communication.
Homework-kaagii. In uu la soo fadhiisto oo uu yidhaahdo halkeed wax maraysaa, Haddii uu caawin karaya xataa.
La soo fadhiisto maraysaa. Aad bay noogu yartahay. Aad bay noogu taasi noogu yartahay, aad iyo aad bay noogu yartahay.
Masalan caruurta horumartay waxaa lagu tilmaamaa kaalinta ugu weyn ee waxbarashada in ay guriga ka helaan oo waalidku ama hooyadii ama aabihii ay caawiyaan oy la socdaan habeen walba: maxaa soo qaadatay, maxaa kuu yaala, assignment homework ma lagu soo siiyey, maxaa kugu adag, ee markaa had iyo jeer sidaa tallaabo tallaabo ugula socdo. Laakiin Soomaaligu sidaa aad sheegtay un seexo, iskuul ka tag, wax ma cuntay, fadhiso.
Iskuulka laftigiisa, iskuulka laftigiisa.
Intaasoo keliya. Iyo wada shaqayn la-aan iskuulka iyo waalidka ka jirta laftigooda.
Iskuulka laftigiisa areadan, ma garanaysaa, dowladdu ay gacanta ku hayso, iskuullada dowladdu gacanta ku hayso dhibkooday leeyihiin. Discrimination badan baa jira. Systemkii waxbarashada dowladdan cusub way sii adkaysay. Iminka waxa weeyaan waxaanu noocad sanadkan ardayda Soomaaliya jaamacadda gelaysa way yaraanaysa, sanadba sanadka ka dambeysa way sii yaraan doontaa, waayo ardaydii ay waxaa loo qaybiyey saddex group: qaar foundation ah, qaar vocational ah iyo qaar academic ah iyo qaar gifted ah. Marka systemkan iminka, maadaama jaamacadii lacagii laga wada jaray, dhowr qof oo gifted ah oo dee caruurta brightka ah iyo dhowr qof oo magaranaysa academic ahoo iska fiican ayuunbaaba chance-kan helaya.
marks wanaagsan
80% caruurta dambe maba helayaanba.
Jaamacad.
Markaana taasna waa waxaan aada iyo aada, magaranaysaa, aan u ogeysiinaya waalidiinta Soomaalida ee UK degan inay, maxay ahayday, ay arrinkuna sii adkaaday, dadaal ayun baana lagaga bixi karaa. Marka iskuulka laftigiisu caruurtii dee wuu kala systemkaa kala qaybqaybinayo, dib u reebayo, oo dee lama sii wada dayn karo, waayo London oo qura waxaa ku yaala 470 high school London oo qura. Wadankana waxaa ku yaala 126 jaamacadood. 470-ka high school mid walba wuxuu soo saarayaa 60 minimum, qaar baa 120 soo saara. Markaan isku dhufano dee sidee loo kala reebaya? System baa loo sameeyey loo kala reebayo oo la adkeeyey, oo ilmihii isagoo haysta A star next year ama sanadkan imika ayaa waxaa lagu xidhayaa hawl badan. Waxaa lagu xidhayaa admission test, in imtixaan galo kale. Haddaba wuu haystaa wixii oo dhan, A star buu haysta, star star buu haysta, A star, A level stars buu haystaa. Waxaa lagu xidhayaa admission test, waxaa lagu xidhayaa personal statement. Marka ilmo aan social life lahayn mama geli doono. Waxaa lagu xidhayaa, ma garanaysaa, interview skillski. Marka hawsha aad bay u adag tahay, way sii adkaanaysa.
Dhinaca aynu usoo noqon dembiyada iyo caruurta Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay tirada aad sheegto waa tiro runtii aada u badan marka la eego. Maxay ka qaban karaan marka communitiyada Soomaalidu inay caruurtii ka caawiyaan, balse ay u yareeyaan caruurtu dembiyada ay gelayaan, in ay ka caawiyaan ama waalidka gacanaha ka siiyaan ama si kaleba hawl kale ha ugu abuureen oo caruurta saacidaysa si dembiyadaasi ay uga yaraato? Maxay qaban karayaan communitiyadu?
Communityada Soomaalidu aada bay u badan yihiin. London waxaa ku yaala 100 community oo Soomaaliya, waa 100. Imika way yaraadeen, waxaana yareeyay dowladda cusub meesha qabto, lacagtii ka jartay. Marka kuwa mitidka ah ee imika jira waxaan kula talin lahaa inay dhalinyarada u sameeyaan activity. Dhalinyarada markay fasaxyada iskuulada ay ka yihiin, sida Sabtida iyo Axadoo kale, fasax ayaa leeyahay, inay u sameeyaan football activity, inay u sameeyaan other activity oo kale, ma garanaysaa, si trip oo ay tagaan oo kale, cultural activity inay u sameeyaan oo kale. Taasi waxay, maxay ahayday, engage garaynaysaa caruurtii oo time meel environmentkii, culturekii ay ka bartaan.
Oo football, ma garanaysaa, teams iyagu ay u badan yihiinna, ma garanaysaa, ay ka qayb qaataan bay ayay, maxay ahayday, siinaysaa. Marka aad iyo aad bay important u tahay si, ma garanaysaa, maxay ahayday, wax ay uga qaban karaan. Aad bay u badan tahay, way ku shaqaysan karaan oo carruurta Soomaalida ee dhibaatooyinka imika shaqa la'aanta carruurta Soomaalida ka haysta. Haddaan halkaa aan ku yara highlight garayo, waxa weeye carruur Soomaalida waxa weeye experience ma laha. Waxaad arkaysaa ilmo 25 jir ah oon weligii meel volunteernimo uga shaqayn, degree buu haystaa, waa ina yaro xijaab gashan. Markay tiraahdo formka ay tiraahdo ama interview tiraahdo "Weligay maan shaqayn", waxaa loo dhigay war tan tilmaami kari mayne, inaga sii daaya. Dhinacna waa dee way xijaabantay, dhinacna experience ma laha. Marka dhibaatadaasaa hablaha ku badan digriga qaata halkan UK, inamadana saasi leeg. Marka waxaan kula tali lahaa dhalinyarada digriga haysata ama dibloomooyinka haysta inay communitiyada la shaqeeyaan, inay voluntary charitiyada la shaqeeyaan oo ay experience helaan, taasoo hadhow u saamaxaysa shaqooyinka mustaqbalka ay doonayaan inay, maxaa ahayday, ay qabtaan. Soomaali communitiyadana waxa weeyaan shaqo badan baa u bannaan. Ceebta ina haysata, Shaafiyo, waxa weeyaan inanka yara Soomaaliga ah markuu xabsiyada dhalinyarada ka soo baxo meeluu qabtuu garan waayaa, meeluu qabto ayuu garan waayaa. Kabacdina dembi buu ayuu dib u galaayo. Qaar baa igu yidhaahda, "Adeer, I need to go back."
Waayo halkaasuu la qabsaday.
Ah, waayo halkaa gymkii baa yaalla, kubaddii baa taala iyo cunto diiran, macnaha ma fahad, iyo social life way noqdaan. Marka communityada Soomaalida waxaa leeyahay, war carruurteena yaanay xabsigii hoy u noqonin, aynu, ma garanaysaa, isku tagno intii, ma garanaysaa, area isku degaano waxaa loo sameeya carruurta.
Dowladdu ay ugu talagashay waalidka ka sokow dadkaasi xabsiyada ka soo baxay ee dhalinyarada oo dhaqan celina oo dowladdu ay ku gargaarayso ama gacan ay ku siiso, hadday waxbarashada ay dib ugu noqdaan, hadday noqoto fursad shaqo oo mar kale la siiya, haddii ay noqoto in la jiheeyo, wax barnaamij oo tilmaamayo dowladdu imika ay haysaay ma jira, ama gaar ahaan Brent Council haddii aynu nidhaahnaba?
Way jiraan, laakiin waxa weeyaan wax smooth ma jiraan. Waxa weeyaan poverty badan baa imika ka taagan UK, lacago badan baa la jaray. Waxa weeyaan dhalinyarada waxay ku xidhan tahay, waxaa ku xidhan tahay ilmaha age-ka uu ahaayo kale. Hadduu ilmuhu uu ka wen yahay, ma garanaysaa, 18 uu ka wen yahay, chance uu helaya way iska yar tahay. Hadduu laakiin ilmuhu yar yahay, waalidku uu ku xiiqaya, waa in waalidku tala raadiyaa. Waxaa jira unityo badan. Anigu unitka ka shaqeeyo waxa weeyaan la taliyayaal baanu nahay. Qolada dembiyada, magara carruurta dembiyada meel waxay leeyihiin la taliyayaal gaaray leeyihiin. Marka dhibaatada meesha taagan waxa weeye dad Soomaali oo systemka ku jira iska yar. Carruurta Soomaalida waxyaabaha had iyo jeer ku celcelinaya waxaa ka mid ah aqoon darro kalena way jirtaa meesha, oo ilmo yaroo, for example, mobile phone xaday oo 15 jir ah lama xidhayo. Waxaa la odhanayaa ilmihii wiigii mar iska soo xaadiri xafiiskan, ma garanaysaa, criminal justice iska soo xaadiri. Deetana waxaa lasoo siinayaa xukun yara oo, ma garanaysaa, youth courtku ay ku xukumayso oo la yidhaahdo referral order, oo 3 bilooda oo bishiiba afar jeer uu xafiiska tegayo. Ilmaha Soomaaliga badanaa ma yimaado. Markuu iman waayo, referral orderka waxa loogu bedelo waxa la yidhahdo supervision order, 6 bilood baa looga dhigay weyaan. Taana wuu iman waayaa. Deetana maxaa lagu sameeyaa? Maxkamaddii baa dib loo celiyaa. Waalidkaa markaa la saaraa sharci la yidhaahdo parental order oo ganaax ah. Waalidkana waxaa la baraa sida waalidnimadu waxay tahay baa lasoo baraa. Marka heer maanta waalidiinta Soomaalida.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan Brent Council. Haatanna waxaa istuudiyaha ila jooga Axmed Maxamed Mire Waqaf oo isaguna ka tirsan ama ka shaqeeya qeybta waxbarashada ee xaafadda Tower Hamlets. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo food saara dhalinyarada Soomaalidu markay waxbarashada ku guuldaraystaan ama waxbarashadu ay ku adkaato, markaasi ay wadi kari waayeen, taasina ay keento aakhirka in ay xabsiya ku dambeeyaan. Maxaad is leedahay dhibaatooyinkaasi waa ka mid?
Aad baad umahadsantahay. Sidii saaxiibkeen Cabdi sheegana, dhibaatada dhalinyarada Soomaalida haysataa runtii waa dhibaato aada u ballaadhan oo haysata mujtamacan aynu la noolnahay laftooda, oo wadankan aynu ku nool dhalinyaradooda laftooda waa dhibaato haysata. Dhibaato runtii ku kooban inagoo qura runtii ma aha. Inagu waxaynu kaga duwanahay ummaddu markay qaxdo ee wadan u qaxdo ee wadan cusub noloshiisa la qabsanayso, dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan.
Faa'iidana way kala kulmaan. Marka faa'iidooyinka lagala kulmo waxaa ka mid ah aqoon-yahano fara badan oo ummaddaas ay soo saarto. Talabaad ay ummaddaas ka faa'iidana waxaa ka mid ah dhaqaale waddankii lagu celiyo. Marka waa aqoon iyo dhaqaale waddankii lagu celiyo. Taa waxaa barbar socotaa dhibaatooyin runtii aada u culus oo inala soo beegmay haddaynu Soomaalida nahay ilaa iminkana, oo aynu aan odhan karo waxaynu joognay dhowr iyo 20 sano amba ka badanna aynaan runtii weli xaal u helin, oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan fara badan oo dhallinyaradeenna haysataa, oo mar haddaanad lahayn aqoon-yahan dhalinyaro oo jaamacadii kasoo baxay oo shaqo gelaya, taas waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay dembiyada faraha badan ee ay dhallinyaradeennu gelayso ee aynu maalin walba idaacadaha, TV-yada, newspaperada aynu ka aragno ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah guruubyo samaysmay oo ay dhallinyaradeennu ka mid tahay, oo waxaad arkaysaa xaafado lagu leeyahay intaasoo group oo Soomaali ah ayaa runtii ka jira. Marka anigu waxaan odhan karaa dhibaatadayna haysataa ma aha dhibaato keligeenna haysta, mana aha dhibaato fudud. Waa runtii waa dhibaato u baahan inaynu si taxadar leh oo aqoon leh oo fikir dheer ku jiro aynu dhallinyaradeeda uga saari lahayn.
Axmed, waxaa masalan jira dhalinyaro kooxaha ka jira, masalan marka aynu eegno magaalada London oo kale, marka aynu soo qaadano kooxahaasi dhibaatooyin fara badan bay iyaguna isu geystaan, oo dhalinyarada marka la eego waalidkana ay u geystaan, oo waalidka ilmihiisu kooxahaasi uu ku jiro, yacni runtii waa dhibaato waalidkiina haysataa, ilmihiina haysata, mujtamacana haysataa. Maxaa dhaliya markaa kooxahaasi marka ugu horeysaba asal inay abuurmaan?
Waxaa jira horta markan wadankani youthku amba dhalinyaradu waxay leeyihiin waxa la yidhaaho youth cultural, oo iyaga laftoodiiba waxay doonayaan inay ka mid noqdaan dhalinyarada xaafadooda degan, oo dee waxa weeyaan saaxiibo iskuuladii ka samaysteen, collegeyadii bay saaxiibo ka samaysteen, areadii ay deganaayeen bay ayay saaxiibo ka samaysteen. Marka sidii Cabdiraxmaan sheegay, markay dhalinyarada waxbarashada ku adkaato, wuxuu isku dayayaa inuu ku biiro groupskan samaystay ee xaafadiisa ka samaysan. Marka runtii groupskuna fikrado kala duwan ayay leeyihiin. Iminka waxaa la yidhahaa taa London oo kale waxaa ka jira 4080 groups, qolooyin oo ah gangska waxaa la yidhaaho amba kooxaha la yidhaaho. Marka lagu leeyahay 4080-ka qole jira, waxaa lagu leeyahay 250 ka mid ihi waa xag jir. Macnaha waa amba niman ku hubaysan midiyo, waa niman ku hubaysan qoryo, waa niman ku hubaysan bistoolado, waa groups aan loo geli karaynin.
Marka waxaa halis ah ama suuragal ah inay naf gooyaan baa dhici karta, ama bay dad dhaawacaan ama bay xoog de wax ku muquuniyaan.
Ha, waay waxaad arkaysaa iminkoo kale dhalinyaro Soomaaliya oo dee waad arkaysa oo Bradford wixii ka dhacayay oo kale, in gabadhii booliisada ee lagu dilayay ee la yidhi carruurta Soomaaliyeed saddex mise afar carruur oo dhalinyaro Soomaaliya ayaa ka qayb qaadatay. Dee waxa weeyaan group un bay ka tirsan yihiin qolooyinkaasi. Marka iminkana waxaad moodaa inay aada u sii bateen ooy keenaysana in waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aantii hore loo soo sheegay.
Dhalinyaradaasi badanka sida aynu la socno ama aynu ka aragno miidiyaha ama dowladdu had iyo jeer riboodada ay soo gudbinayso, xabsiyay inta badan ku dambeeyaan midba in uu ku jiraba. Marka la eego inta da-deebaa ugu badan oo kooxahaasi, marka kooxaha ay abuurmayaan da ahaan gruubka ugu badan ama da-da ugu badani waa da-deebaad is leedahay?
Horta runtii da-da la odhan karo crimekan, horta crimeka laftiisa kala waaweyn oo kala grades kale leh, laakiin inta badan dhalinyarada Soomaalidu ay u badan yihiin, da-da ay u badan yihiin waxa weeyaan markay year 11-ka iskuulka secondary schoolka markay soo dhameeyaan ee ay collegeka u gudbaan ee amba ay collegeka sanad dhigtaan ayay u badan yihiin. Waana da-dan 18 jirka, 19 jirka, 20 jirka. Da-da aadka ugu badani waa da-da 16 jirka runtii ka hooseysa, waana da-da runtii markaa isbida inuu nin buuxa yahay, isbida inuu yahay xilligii uu shaqo tegi lahaa, istusa inuu xilligii uu jaamacad geli lahaa ay tahay, laakiin ay taasi suurtoobi weyday. Marka runtii da-da u badani Waa da-da markay iskuulka ka baxaan ilaa 20 jirka ah, in noloshuna runtii aad moodo inay ku adkaatay, oo runtii iyagu laftooduna waayey cid talo iyo tusaale midba u fidisa.
Kooxahani ma waxa ay abuurmaan ardadu inta ay ku jirto iskuullada laftigeeda way kasoo abuurmaan, mise markii ay iskuulka ama ka baxaan amaba ay dhammaystaanba masalan ayay abuurta, oo markaa suuqa markay usoo madax banaanaadaan bay kooxaha ku biiraan, mise iyadoo iskuulkiiba lagu jira ayay ku abuurmaan oo uu galaa?
Horta waxay aada ugu badan yihiin xaafad xaafad, oo waxaad moodaa inay aada ugu abuurmaan xaafad xaafad, laakiin iskuullada iyo kolejyadu kama maqnaa, oo waxaa laga yaabaa 10 dhalinyaro oo isku xaafada amba isku area degaan yihi inay college kaa wada dhigtaan. Marka xaafadii abuuridii ay xaafadii kasoo abuurmeen waxay u gudubtaa inta badan meelaha waxbarashada, amba college ha noqoto amba secondary schoolska ha noqoto ee ayay u gudubtaa. Marka taasina runtii dhibaato fara badan bay keentaayo. Waxaa laga yaabaa arday ay qoladaa ismaageen oo isagu laftiisu college ka dhigta amba iskuul kaa dhigtaa inay waxyeelo kasoo gaadho.
Su-aasha kale waxa weeyaan, masalan marka aynu eegno shaqo la-aanta oo kale, marka laga yimaado wax aan ahayn oo dhalinyaradaas keena xabsiyada in ay galaan ma jiraan, mise waa shaqa la-aantaas unba u sababa dabna kooxaha ay ku biiraan, taasina markaa ay keento in ay xadhig ku galaan, mise waxyaabo kalaa jira oo saacido xabsiyada inay galaan qayb ka qaata?
May, runtii marka qofka dhalinyaradii uu aqoontii ku adkaato ee shaqana uu waayo, inta badan waddankan aynu ku noolnahay dhalinyaradu runtii waddo kale oo waddo khaldana ayay runtii raacdaa, oo waxaa ka mid ah inay baashan inagu aynu nacasta u naqaano amba drugska aynu naqaano inay ka qayb ka qaataan. Waxaa laga yaabaa inuu suuqa amba areada inuu qofkii dhalinyarada ahaa u wareego oo uu noqdo qof iibiya amba isaga laftiisii isticmaala. Taasna runtii waxay marka dambe keentaa inuu jeel ku galo.
Dhinaca telefoonada daawadayaasha barnaamijka waa ay nagala soo xidhiiri karaan, wixii tala ah iyo wixii su-aala intaba waanu soo dhaweyneynaa. Axmedna waa u diyaar in uu ka jawaabo daawadayaasha wixii su-aala ay soo weydiiyaan. Masalan Axmed, daroogada dhaqaalo weyn baa ku jira oo dhalinyarada markaa aada eegto waa wax soo jiidan karaya. Sidee bay markaa dhalinyarada qof 17 jir ah oo dadiisu intaas ay la eg tahay oo markaa ku heli karaya darooga masalan lacag intaa la eg uu ka sameeyo, sidee bay ugu suura gelaysaa?
Horta waxa weeyaan baashan drugska ma nacasta la yidhahaa waa suuq ballaadhan. Suuqa ballaadhanna qunyar qunyar buu runtii ku bilaabmaa. Waxa dhaca marka hore carruurta Soomaalida amba dhalinyarada Soomaalida waxaa marka hore lagu tijaabiyaa ama marka hore loo dhiibaa bahashan yaree cawska oo kale u eeg ee cannabiska inta badan la yidhaahdo. Markiiba laguma bilaabo bahaladan waaweyn ee heroin iyo cocaine iyo bahaladan lacagta waalan samaysa. Marka wadadaa yari waxay hadhow ku ridaa carruurta dhalinyarada Soomaalida inay tii weyneyd ay dhex galaan oo dhex dabaashaan. Waxaad tusaale usoo qaadan kartaa, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo dadka ah oo runtii iibinaya oo runtii wata gaari cusub, maalin qura muu shaqo tegin. Marka wuxuu saaxiibkii Soomaaliga ku odhanaya: "War gaarigan aan wataa, sidan aan u labisanay, dharkan aan wataa, kabahan aan wataa, waxaan shaqeeyey qura 2 cishaan shaqeeyey, oo maxaad samaysay?" "Bahashan aan iibiyey." Halkaa ayuu qofkii dhalinyarada ahaa isna ka bilaabaya noloshii. Taasna hadhow
Waa hagaag. Dhinaca telefoonadaan eegaynaa. Alo, telefoonka ugu horeeya.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdalla Shariif walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haya.
Horta barnaamijka aad baan ula socday, maasha Allah, waa barnaamij aad iyo aad u wacyigelin ah. Waana ku mahadsantihiin barnaamijyada noocyadan oo kalena. Waxaan aad iyo aad aan ugu rajeyn lahaa TV-yadoo dhan in sidan oo kale programyo laga sameeyo ee dadkii lagu wacyigeliyo. Laakiin haddana waa maanta waa dhibaatadana haysata Soomaali ahaan, waa taqaana markaad wadankii dadkii ku noolaa ama wadanka meelahan ay yimaadeen.
Ciyaalkii iyo waalidiintii waxa waaye waa xitaa waxaad u malaysaa inay kala caqli yihiin. Waxaad arkaysaa waalid aan aqoonin siduu letterkiisa u akriyo, waalid aad ogaanaysid yani ama letter usoo dhacay lagaga cabanaya inankiisa ama inantii laga cabanaya, ama ay yidhaahdaan kaalay warqadan soo dhacday ii akri. Markaas xitaa inamada ay yidhahdaan warqadan mi ahaa waxaas meesha meel heble ka timid, yani meel heble sidaas, yani xitaa siday tahay aysan u sheegin ilaa ay ka war helaan ee waalidkii cunugii xabsi markuu galo ee markaas ay dabagalaan oo lawyer qabsadaan, lawyerkii loo sheego intaasoo warqadooda baan soo dirnay, intaasoo maxkamadoodaan soo dirnay, intaas baan cunugaaga kala hadlaynay dembiyadiisa, waalidkiina waxba kala soconin.
Absolutely, haye.
Waalidii qaarna waxaad arkaysaa wallahi ma daneeyaan carruurtooda. Run ahaantii ilaynana waxay oo dhabta laga hadlaa wanaagsan. Waalid baa arkaysaa cunuga danta ugu weyn oo waalidka cunugii guriga ugu joogo ma controlayo waxbarashadii, ma controlayo.
Waayahay, soo gaabinaya hay.
Marka waxaan dhihi lahaa akhyaarta inay mar waliba ay badiyaan insha Allah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, waa tala aada u wanaagsan. Telefoonka xiga, hallo, hallo, telefoonka xiga.
Halo.
Hallo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa magacayga waxaa la yiraahdaa Fosiya.
Haye, Fosiya.
London baan kasoo hadlayaa.
Waa tahay Fosiya, haye, waan kusoo dhaweyneynaa.
Waan la socday barnaamijka, runtii barnaamij aada u fiican buu ahaa oo information siinaya dadka waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaana jecelnahay barnaamijyadaas oo kale inaad soo gelisaan TV-ga sidii ay dadka waalidiintu ay u qaataan updated information waxaa jira wadanka aan ku nool nahay. Dhibaatada taagan oo waan kusoo koobayaa waxa ay tahay waalidiintii goortii wadankan yimaadeen way is dhigteen, horumar may sameyn. Marka problemkii hadda wuxuu kusoo baxay ciyaalkii. Problemka caruurta haysta oo dhan waa waalidiinta. Waalidiintii wax ma baranayaan, shaqo ma tegayaan, yani maxaan ku yiraahdaa, horumar ma sameynayaan. Marka ilmihii yara si horumar u sameynaya hadduu arko waalidkiisii oo dhulka yaala, isna dhulku gelaya. Marka anagu waxaan doonaynaa encouragement inaan u sameyno waalidiinta in iyagu horta ay isu sameeyaan horumar, because wadankan waxaa loo yimaaday inaan muddo joogno, maaha wadankaygii weligeen isma dhiganayno. Waa inaan wax ka qabsanaa, wax la bartaa, la shaqaystaa, la dhex galaa dadka, sidii ilmihii uu encouragement u sameeyo, horumar u maro. Haddii kale ilmihii jeel buu gelaya, waxa u dambeynaya wax xun.
Waayahay Fosia, soo ururi war, aad baad umahadsan tahay. Haye, telefoonka xiga.
Intaasaan ku doonaya waalidiinta.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waa tala aad iyo aad u wanaagsan, waan soo dhaweyneynaa. Telefoonka xiga, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Wala fiican yahay walaalkay.
Waan kusoo dhaweyneynaa. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan
Walaal, ma TV-ga iska gaabi si aynu isu maqalno.
Haye. Waa ku maqlaaya.
Haye, TV-ga iska gaabi.
Haye. Ha, waan ku maqlay hadda.
Haye,
Barnaamijka waa maqlayay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga Hinda la, waxaan kasoo hadlaa Manchester.
Maxaa tidhi?
Magacayga Hinda la dhahay.
Hinda, ha, haye, Manchester, haye, waay Hinda.
Manchester kasoo hadlayaa.
Su-aal baa mise waa tala soo jeedinaysaa?
Maya, mulaaxado yar baan idinku biirin lahaa.
Haye, waa yahay, soo dhawow.
Waa Waxa waaye waa run, problemkasa wax jira, laakiin waxa waaye ilmaha hadii marka horeeto waxaa jirta waxa la yidhaha tarbiya la yidhaahdo.
Adoo soo gaabinaya,
Ilmaha waxaa rabaa dad muslimiin aan nahay meeshaan joogno, dadkaan ugu diin maaha, control fara badan iyo ogaansho badan inay la siiya la rabaa waalidka ilmaha siiyaan, waxbarashada ay ku controlaan. Marka horena diintooda ay baraan, xalaasha xaaraanta loo kala bayaaniyo. Laakiin haddaan saas la yeelo, cunuga haddii la yidhaahdo doctor waxaan gad, waxaan maxaraana maxaaraana ka fikeri maayo, lacag le uu raasamaal noqdo ka fikir, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan qabaa dayac badan inuu jiro xagga dhaqankeena horeeto iyo midka haddaaba. Marka ilmaha in mataqaanaa jaanis badan waalidka ay siiyaan oo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda juhdi badan ku bixiyaan. Intaasaan talahaan usoo jeedin lahaa.
Haye, waayahay, waan telefoonada anagoo soo dhaweynay. Haye Axmed, maxaad?
Runtii waalidiintaas soo wada hadashay waa runtii waa wax meesha ku jira, waana runtii talo wanaagsan. Midda kale waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo wadankan markaad eegto mujtamaca ama dhalinyarada Soomaalida, markaad kala qaadee hablaha iyo inamada aad u kala qaado, dee runtii aad bay u kala fog yihiin. Anigu college baan ka shaqayn jiray, 13 sana aan college ka shaqaynayay. Waad dareemaysaa, waad arkaysaa Farqiga u dhexeeya hablaha iyo inamada. Habluhu runtii Ilaahay hanoo daaye, horumar fara badan bay waxbarasho ka gaadheen. Jaamacadaha iminkana waxaa ku jira waa hablo miidhan. Waxaa iminka meelaha ka wada shaqeeya, graduate ka soo wada noqda na hablay u badan yihiin. Marka ma roolkii aabbayaasha meesha ka baxo, hooyooyinkiibaa roolkoodii runtii ballaadhiyey oo hooyooyinkiibaa meel ka soo baxay baan anigu qaadan karaa taa.
Waa hagaag. Maxaad Axmed isleedahay, marka la eego waalidku kaalintee ayuu ka qaadan karayaa arrimahaasi in wax ka qabashadii ubadkooda, ka xabsiga gelaya iyo ka iskuulkii aan tegayn iyo sidaa daawadayaashu ay soo sheegeenba, waraaqaha xataa lasoo diraya si khalada ay ugu akhriyaan sida ilmuhu doonaya si aan loo ogaanin dembiyada uu ku jira ama waraaqaha lasoo diraya waxa ay ka hadlayaan?
Horta in waalidka laftiisu inuu aqoontiisa kordhiyo meeshay ku jirtaa, waayo iminka waxa weeyaan waalid baa arkaysa 20 sano joogay halkan. Waa runoo hooyooyinka waxaynu u badannahay hooyo keligeed carruurta haysteen u badannahay. Waana dhibaato, waxay ka mid tahay dhibaatadan aynu ka hadlno, waxyaabaha aadka salka waa bay ka mid tahay. Cabdiraxmaan baa kasoo hadlay. Waxa weeyaan in ardayga, qofka dhalinyarada ah, inankanba inanta, in lala socdo habeen iyo maalin, hadduu college tegayo, hadduu shaqo tegayo, hadduu ku maqan yahay meel kaloo xaafadda ka mida inuu ku maqan yahay. Horta waxaa meesha ka maqan isfahankii dhalinyarada iyo waalidiintii baa meesha ka baxay. Qofka
Communitygu waa hagaag. Axmed, aan kaa dhexgale, communityyadu iyagu maxay ka qaban karayaan? Waalidkii waan garanay, Cabdina wuu ka hadlay, adna waad ka hadashay, dhegeystayaashuna way ka hadleen. Communityadu maxay ka qaban kartaa, adigoo waqtiga gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijka?
Communityyadeenu imanka muddo 20 sano iyo ka badan bay jireen. Waxaan aaminsanahay inay fahmeen systemka waddanka u shaqeeyo. Waxa weeyaan dhalinyaradu waxay u baahan tahay in waqti badan la geliyo, waxay u baahan tahay waxaan la idhahaa youth activities bay u baahan tahay. Xilliyada iskuullada iyo collegeyadu xidhan yihiin waxay u baahan yihiin inay carruurta u sameeyaan iminka workshop ku saabsan drug oo kale, crime oo kale, qaabka shaqooyinka loo doonto amba CV-yada loo sameeyo kale. Communityyadu waxaa jira waxa la yidhahaa partner apprenticeship waxa la yidhahaa jiro imka soo baxay, oo haddii qofka dhalinyarada waxbarashada ku adkaatay, shaqadina ku adkaatay, waxay u gudbin karaan apprenticeship waxaan la yidhahaa, oo ah 4 cishana inuu shaqeeyo, maalina uu waxbarto. Communityyada waxyaabaha ay aada u qaban karaan waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale inay iskuullada areada ku yaalla amba collegeyada areada ku yaalla inay xiriir wanaagsan la yeeshaan oo la socdaan ardayda carruurta Soomaalida kolba heerkay marayaan, waalidiintana la socodsiiyaan oo wada shaqeeyaan.
Waa hagaag Axmed. Soomaalidu baryahan dambe waxa ay sameeyaan caruurta qofka ay isleeyihiin halkan waa uu ku wareeray ama waxbarashadii waa uu la qabsan waayey ama ay uga cabsanayeen dembiye kale inuu sameeyo, wadankiibay ku celiyaan. Qaarkood dembiye iyagoo galiba haddana wadankii dib loogu celiyaa. Arrintaas ma isleedahay waa u dawo haddana kadib dib loo soo celiyo ilmihii ama sanad ama laba markaba uu maqnaado?
Horta waxa weeyaan haddii wadankan aad dembi ka gashay oo arrintii uu police involve noqday amba ay maxkamadii dhex gashay, waxa dee recordkaasi uu ku yaalaa. Qofka dhalinyarada ee wadankii la geeyey waxaa laga yaabaa af Soomaaligiisu inuu soo bedelo, dhaqankiisu inuu soo bedelo, laakiin haddii uu halkan kusoo noqdo, dee crimekii meeshiisii buu yaalaa. Taas waa mid. Talabaadna waxa weeye haddii uu dembi kala galo oo nimankan booliisku ay helaan isagoo ku dhex jira dembi kale, dee markiiba markay ka qaadaan faraha waxaa soo baxaya dembigii uu galay 15 sano ka hor ayaa soo baxaya. Marka anigu ma arko inay taasi xaal tahay. Marka waxaan odhan lahaa ha laga daayo carruurta inta lala caro markiiba lasoo celinayo, waayo ta kale dhibaatada dhacda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu xaafadda ay dhalinyaro degan xaafadda ismaageen, waxaa la soo celinayaa qofkii dhalinyarada ahaa reerkii laftooda xaafaddii yaala. Marka raggii ay amba dhalinyaradii ay isdileen ahaayeen halkii bay joogaan oo iyagoo waaweynaado amba 3 sano amba sanad u kordhay ayuunbuu kusoo noqonaya.
colka ahaayeen, weli halkii bay
Marka tiina halkii ayay kasii bilaabmaysaa. Marka waxaan lahaa haddii la soo celinaya xataa in laga bedelo jawiga oo kusoo noqonayo jawi ka wanaagsan, oo xataa guriga waan ogaho guryaha councilka runtii way adagtahay in la bedelaa, laakiin bal in laysku dayo in laga bedelo areada Taas laftooda marmar bay dawo leedahayoo haddii dhalinyarada ay xaafadaa degan uu inanka yari uu dhex galo oo uu ku dhex milmo, waxa wanaagsan in areada laga bedelo oo bal la isku dayo in area kale oo cusub iyo nolol cusub in loo sameeyo.
xaafado kale la geeyo, loo sameeyo. Ma jiraan wax barnaamij oo dowladdu dhalinyaradaasi xabsiyada intay galaan dib ugu soo noqonaya mujtamacii, hadhowta ay ku adkaanayso sidii ay ula qabsan lahayn? Wax barnaamijyo oo dowladdu ay u samayso, masalan waxaa laga yaabaa inuu 3 sannadood qofku xidhnaa ama 4 sannadood uu xidhnaa, way ku adkaanaysaa markii la soo daayo in uu la qabsado oo mujtamacii way kala tegayaan. Wax barnaamijyo markaa loo sameeyey ma jiraan oo dowladdu ay ka caawinaysa arrimahaas si bulshada dib loogu celiyo qofkaasi xabsiga kasoo noqday?
Waxaa u qaabisan qolo la yidhaaho youth offender teamka, qolo la yidhaaho ayaa u qaabisan wixii dhalinyaro ah ee xabsiyada kasoo baxa si aanay mar labaad dembi u samaynin. Marka way wanaagsantahay qolada in runtii lala shaqeeyo oo qofku waalidka uu runtii uu la shaqeeyo, waayo waxa weeyaan waxay isku dayaan inay waxbarasho u raadiyaan in qofkii dhalinyarada ahaa. Waxay ka caawiyaan inuu training helo, hadday shaqo noqonaysana inuu shaqo helo, haddii uu muddadii uu ku xukunaa oo aan dhammaanan uu ka soo baxo, waxaa jira waxa la yidhaha community sentence, iyagaa taana gacanta ku haynaya. Laakiin inta badan traininada iyo kolejyada ayay dib ugu celiyaan oo waxay la raadiyaan inuu noloshiisii dib ula qabsado. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa kuwaasoo qurayaan lagu hadlaynayne in waalidku qayb lixaad leh ka qaato, waayo waxaa laga yaabaa inay course aanu doonahayn qofkan dhalinyarada aanu doon inay ku yara qasbaan baa laga yaabaa. Waxaana wanaagsan mar walba in la weydiiyo, war maxaad doonaysaa inaad barato? Haddii ay ku adag tahay waxbarashadan galaaska la tegayo, waxa wanaagsan in la geeyo wax practicalka ah oo gacanta laga qabanayo, Electric oo kale iyo plumbingka iyo oo la tuso inay runtii dhaqaalo
farsamada ah. iyaba laftigeedu ay shaqo xirfad fiican ay tahay.
Inkastoon inagu haysano qofka shaqooyinka makaaniga iyo plumbingka iyo galaa inuu yahay qof nolosha ka dhacay aynu
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ku jira, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayaa waxaa weeye, maxaad kula talinaysaa ood kula dardaarmaysaa barnaamijka daawadayaasha ama waalidiinta halkan jooga ee masalan caruurtoodu ay ku jiraan kooxahaasi ama waxbarashadiiba aanay ku wanaagsanayn? Maxaad odhan lahayd oo talaalabiyo kelmadii labaad oo kusoo ururinaya?
Waxaan horta barnaamijka runtii waa barnaamij aada u qiimo leh. Waxaan rajeynayaa inuu barnaamijyadan oo kale ay runtii u baxaan, waayo waa qayb buu ka noqonaya dawooyinka aynu raadinayo dhalinyarada Soomaalida, qayb runtii muhiina ayuu ka ciyaaraya. Taas waa mid. Waalidkana waxaa kula talinayaa in waddanka 20 sano iyo ka badan baynu joognay, wixii aynu waddanka u diri karnay ka dhisi karnay waa la dhisay, inaynu caruurta dib wax u gelino oo runtii caruurta wax la geliyo, dhaqaale la geliyo, aqoon la geliyo, waqti la geliyo, in waqti badanna la siiyo oo la isku dayo in carruurta waqti badan la siiyo, waayo wuu ka duwan yahay ilmaha yare waqti la siiyaa ilmaha aan lala hadalba. Marka waxaan lahaa inaynu barano, inaynu waqti siino. Taas waa mid. Waxbarashada in lala socdo oo laysku dayo in laga qayb galo school governorska waxaa la yidhaaha waalid schoolka waxa maamula school governors waxa la yidhaaho, oo dadku oo aan macallimiinta iyo maamulaha aan ahayn, in qolooyinkaana la galo oo qayb laga noqdo oo aan members ka noqono si aynu u ogaano iskuulka waxbarashadiisu halkay marayso, dhaliilaha uu iskuulku leeyahay, ilmahaagi laftiisa iyo aqoontiisa halkay marayso, iyo in la tago parent eveningskan waxaan la yidhaaho oo dee la ogaado ilmahaagii 4tii bilood ee ugu dambeeyey maxaa kusoo kordhay, maxaa iska dhimay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka waxbarasho la-aanta iyo xabsiyada iyo daroogada oo aakhirka u jiida dhalinyarada Soomaalida in ay xabsiyada ku dambeeyaan, taasina mustaqbalkoodii ay waxyeelo weyn u geysato, oo maanta ay barnaamijkaasi nagala qayb qaateen Axmed Maxamed Mire Waqaf iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo labadaba ka tirsan saraakiisha waxbarashada xaafadaha Brent iyo Tower Hamlets. Intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idiin soo gudbinayay. Dhinaca farsamada waa Maxamed Yare iyo Cabdulaahi Farna. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe haddii Rabbi idmo, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.